Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada barnaamijka qurxinta dumarka oo Milga idiin soo diyaarisay, walaashiina Maraykan degan ahna macalimad iyo professional xagga qurxinta ku saabsan. Maanta waxaan doonayaa inaan la wadaago mawduuc yaro ku saabsan tima hagaajinta, oo ah bilicda gabadha haweenka ah, oo aynu mar walba inan waliba mar walba ay tiigsanayso sida ugu quruxda badan inay nafteeda usoo bandhigto, nolosheeda usoo bandhigto, at the same time kalsoonideeda u dhisnaato. Anigu maadaamaan bartay qurxinta iyo diyaarinta, ma garanaysaa, treatmentada kala duwan ee wejiga iyo timaha, waxaan jeclaystay inaan la wadaago barnaamijyo badan oo idinka caawin doona sidii maaragtay aad natiijadaasi u gaari lahaydeen, idinka oo ka gaari doono horumar, insha Allah. Ko waxaan rabaa inaan ka waramo timaha, waxa ay muxuu ahaydeenay keena jajabkooda. Su-aalo badan oo la isoo weydiiyey: sidee baad u korin kartaa timahaaga? Maxaad damage adigu gaadhsiin kartaa ama aad guriga ku yacni maxaad damage gaadhsiin kartaa ee timahaaga adigoon ogeyn guriga dhexdiisa, adigoo islaha kugu qurux badnaadaan, timahaaga wax u dhimi karaaya? Maxaad ka qaban kartaa? Sidee ugu habboona timahaaga aad u daryeeli kartaa? Iyo waxyaabo kaloo fara badan. Kow, timuhu waxa weeye wax ka baxa beerta madaxaaga, scalpka aynu u naqaano madaxaaga, qolofta madaxa ayay timaheenu ka baxaan. Waxa weeyaan qof walba textureka timihiisu wuu ka duwan yahay ka kale. Soomaalida textureka waxaa la yidhaahdaa noocadda dunta timaha ayaynu u naqaanaa. Dunta timaheena hablaha Soomaalida hadaynu nahay waxay u kala baxdaa jilayc, garab adayg iyo curly aadayo timaha aada u yara adag xoogay. Waa timo qurux badan, waa timo dhumuc leh, waa timo baxa. Yacni Ilaahay haybadu ina siiyey, yacni dad badan oo Afrikaana ayaynu ka qurux badan nahay, ka timo wanaagsan nahay, ka fursad badanna ka haysanaa inaynu siyaabo badan timaheena u qurxino. Anigu Milga ahaan timahayga ha jilicsanaadaan ama ha adkaadaan timuhu iyo kow waa inaad ku feedhaa shallo, muxuu haydeenay, waaweyn oo aad timaha kala furfurtaa, hoosna aad kasoo bilowda. Inan baa igula jirtay liveka aan ka siinayay talooyin timaheeda siday u daryeeli lahayd oo ii sheegayso, i tusaysayo, saliidana rabtay inay iga dalbato. Saliidda Long Hair Vita Oil is sponsoring maanta barnaamijkan, oo ah saliidda keliyeen aamine oo ka samaysan toddoba saliidood oo nafaqa ah, korinaya timaha quruxdooda. Haddii ay kaa go-ayaan, rag iyo dumarba, saliidani ha lasoo doonto. Waa saliido qabow lagu miiray oo nafaqeynaya timaha kuuna bixinaya. Waa saliidda keliyaatee timahaygan korisay. Color walba waan mariyey, style walbaan u sameeyey. Waa saliidda keliya ka badbaadisay timahayga, maasha Allah. Soo dalba, waa $25 keliyaata. Kow, waa inaad garfeedh haysataa waaweyn oo timahaaga ku kala bixisaa. Labo, waa inaad haysataa garfeedh sii kala saarsaaraysa timaha oo fiican. Saddex, burushyada timaha lagu feedho oo noocyadooda kala duwan yihiin yarayso ayaan ku odhan lahaa, oo toos iyaga ha ugu feedhin timaha marka ugu horeysa. Inantaan u sheegaya maanta, ma garanaysaa, walaashay ah, burushyadaasi be careful baan ku. Marka ugu horeysa waa inaad ku kala bixisaa timaha shallo waaweyn oo kala saarsaaraysa, hoosna waa inaad kasoo bilowdaa timaha. Maca shalladaas haddaad gunta gelisood kusoo dhufato, timihii way go-ayaan ama way jabayaan haddii aad xitaa ay natural yihiin oo ay dee caafimaad qabaan. Marka ha laga digtoonaado. Hablaha timahooda aada curlyga usii yihiin shallay u baahan yihiin. Shalladuna waa okay iyada laftirkeeda inaad isticmaashid, maasha Allah, laakiin hadha waxaad u baahanaysaa shallo yaryar timaha markaad kala qayqaybi, sida kala xidhxidhid, shallo yaryar oo kala bixbixinaysa hoosta intaad kasoo feedho, the same process kor u soconaysa oo ku kala saarsaaraysa. Then hadday timahaagu badan yihiin, lix ama sideed qaybood u kala qaybi, amaba muxuu ahaydeene afar qaybood hadday timahaagu jilicsan yihiin sida aniga oo kale. Tima hagaajintuna qof walba waa inta timeka uu geliyo. Waxaa la yidhi gabadh waa dameer isqurxisay. Inkastoo dameere ka qurux badan, hablo qurux badan aynu nahay Soomaali ahaan, haddana waxaa laga wadaa macnaha ujeedadu maaha in dumarka lacay. Waxa weeyaan gabadh walba timeka nafteeda ay geliso ayay bilicdeeda ku xidhan tahay. Hadda dad ugu qurux badan taho aad daalan tahay oo maaragtay mas-uuliyaddii ama wax kale soo jeed ama dhafar aad waqtigaaga geliso oona timahaaga masarun aad ku xidho, de way go-ayaan, ma hagaagayaan. Taasi waa kow, inaad shallo fiican ku feedho timahaaga oo ah muxuu ahaydeen ta ugu muhiimsan haddaad timahaaga rabtid inay kuu baxaan, jajabka iyo dhibaatada ay ka joogsato. Number two, timaha waa inaad ku maydhaa shampoo ku habboon iyo conditioner loogu talagalay timahaaga, iyadoo shampooyada kala wada duwan yihiin, mid waliba ujeedo gaara uu leeyahay. Horena idinka yarataa taabtay. Anigu shampooyo badan baan hayaa maadaamana hair stylist ahay oo aan hablaha timahooda ugu maydhaa, qof walba xaaladiisa halka ay marayso iyo ujeedada aanu ka doonayno. Maaragtay, conditionerada xitaa way kala wada duwan yihiin, marka lama koobi karaayo waxa suuqa yaala.
Muxuu ahaydeenay dee mar walba meel walba tagta lagaaga iibin kara, laakiin nasiib xumo dad bartay waxani ma jiraan. Waxaan rajeynaya dad badan oo professional inay soo bixi doonaan oo qof kasta ka caawin karaayo magaaladuu joogo, dalkuu joogo. Haddii qof afkaaga ku hadlaya anigoo kale aanad haysanina, waxaan rajeynaya inaad u tagtid qof professional oo u dhashay dalka aad degan tahay, timahaaga noocadiisana garanayo, kaa caawin kara. Marka waqti iyo lacagna aad gelisaa, because wax walboo muhiima oo dee la bartay qofkii waxa weye nolol maalmeed ka raadinaya. Marka waxa weeyaan in la isku haleeyo keliyaata maaha, muxuu ahaydeen, waxaa maaragtay dukaanka Soomaalida keliyaata yaala, waayo dad badan oo inaga ah oo raba inay ku caawiyaan baan haddana aqoon iyo garasho u lahayn wixii. Marka shampooga iyo conditionerka timaha ama balsanka timaha kala bixbixinaya ee aad ku maydhaysa timahaaga ha noqdaan mid loo sameeyey timahaaga noocadiisa. Hadday curly timahaagu yihiin, timaha curlyga garab adayga. Hadday timahaagu dhumuc yar yihiin oo aad dhumuc badan doonaysa, timaha kuwa dhumucda u yeela ayaad soo iibsanaysaa. Haddii timahaaga qallalan yihiin ood qaleyl ka dareemaysa, qasil ha sii marinin, yaanu kaasii jajabinin iyo xina ah. Kuwii timaha, ma aragtay, qaleylka, shampooga iyo conditionerka qaleylka timaha ka saarayay ayaabaad u baahan tahay, walaale. Xagga hagaajinta ayay noqotay, waxyaaba badan baynu ku hagaajinaa. Goormaa saliidda timaha loo baahan yahay? Saliidda timaha dad badan way dhayalsadaan runtii. Waxay yidhahdaan, "Oh, waxaan mariyaa serum baan madaxayga mariyaa." Waan hayaa serum iyo sprayo, treatmentno kala duduwan. Serumka timaha lagu qurxiyo kana oo kale waa saliid yaroo timaha dhalaaliya. Kani timaha ma nafaqeeyo. Timaha marka la style gareeyana, anigu dhammeeyo ayaa, muxuu ahaydane, qaar lagu buufiya, qaarna la mariyaa. Qaarkoodna waxa weeyaan dhalaaliya un weeyaan. Most of them waa dhalaaliya, waa aesthetic, waa wax dusha un la doonayo silk silka ay ka yara dhigto. Waa wax temporary, waa natiijo yaroo degdega oo aan waarta wax ku siinaya weeyaan, laakiin aan timihii rirti intay dhex galaan nafaqaynayn. Timuhu ilkay leeyihiinoo hair shaftkaasi waxay raacaya ee gelaya wixii timahaaga wax maaragtay ka taraya. Saliidaha timaha la mariyo noocyo badan bay kala leeyihiin. Saliidda coconut oilka runtii anugu hablo badan kulama tali. Waxaan ku dhahdaa ka ilaaliya naftiina. Waa saliid shiilan, waa saliid qumba ah, waa saliid caanaha qumbihiisa laga sameeyo, dab la saarayo, dab gashay, nafaqadii oo dhan way ka dhimatay. Marka dhalaaliyin waana saliid dry ah. So haddii timaheenu qalalan yihiin, anu saliiddaas oo kale waan ku koray dalkii, laakiin saliiddaas maaha saliidaha timaha nafaqeeya, timaheenana ma anfacayaan. Saliidan oo kale toddoba saliidood oo nafaqa oo mid walba anu gaar aan usoo xulay ay ka samaysan tahay, aniga ay anfacay, at the same time timahayga ilaaliyay, rag iyo dumarba customerkayguna ay ka heleen. Timahaygu way qalalayaan, roolimadu way ka daadanayaanba. Markaa saliidaha aad marinaysa ha noqoto saliid loogu talagalay timaha garab adeyga, timaha Afrikaanka ee caawinaya, ka caawinaya ujeedada aad doonaysid oo ah inaga qalayl, jajab, bixid la-aan, daadasho iyo wixii lamida ayaa dhibaatooyinka ugu badan ee nahaya. Markaa saliidda aad u baahan tahay ha noqoto saliid timahaaga nafaqaynaysa oo anfacaysa oo wax kaa taraysa, qiimaheeduna uu fiican yahay, oo waa investment aad gelinaysid, yani waa maalgasho, maalgelin ayaad naftaadi gashanaysaa. So ha noqoto mid u qalanta. Marka hal saliid halkaad ka isticmaala, haddaad toddoba saliidood ku helaysid oo kala duduwan oo balance ah, I think is the best of a deal. Tan labaad, gabadha waxay u baahan tahay vitamino ay cunto. Saliidani waynu ka wada hadli doonaa goorta ay tahay inaad isticmaashid. Waa intaanad timaha maydhin ayaad habeenkii ku radinaysaa, waad ku seexanaysaa. Haddii kale hair mask baad uga samaynaysaa timahaaga. Laba midho ukun ah, casaankeeda, cadaanka ka reeb, cadaanku timaha wuu qallajiya. Casaankeeda ayaad saliidda ku qasaysaa, 2 malqaacadood oo saliidda ah, 2 teaspoon malqaacada yarta ama hal qaadada weyn. Hal avocado baad ku darsan karaysaa. Isku bujli, mask ka dhig adag, madaxa mari. Timahaaguna ha qoyanaadaan. Timahaaga waa inaad dhalo yaroo spraya timaha ku qoysaa. Haddii kale oo haddii qalalan yihiin timuhu, waa inaad qoysaa intaanad saliidda marinin sideedaba, waayo waa inay timaha daldalooladu furmaan oo wixii galaan. Always biyo diiran baan anigu jecelahay, biyo kulul ma jecel. Biyo diiran inaad timahaaga ku samaysid, ku buufisid intaanad maskiga marsanin. Dabadeetana waxaad gashanaysaa bac tana oo kale ah ayaad madaxoo dhan gelinaysaa, waad huurinaysaa. Ma rabtid haddaad mask madaxaaga marisay, any type of mask, inay laydhu marto oo ay timahaagu sii qalalaan. Xitaa maskigaas hadduu yahay mid loogu talagalay inuu, maaragtay, timahaaga qooyo oo uu qaleylka ka saaro, innaga timaheenu ma awoodayaan in ay, maaragtay, laydhi marto. Marka mar walba be careful. Habeenkiina waad ku seexan karaysaa saliidaada oo keligeed ah, laakiin maalintii haddaad mask qooshato, xitaa xinaha haddaad u marisanaysid cirada oo timahaagu jilicsan yihiin, bacgeli please. Huurkaasi ayuu wax kaaga taraya. Hadhow tolan ka maydh wixii aad madaxaaga marisay oo qoyan, okay, oo ka iraadhi laydha. Vitaminada timuhu Maxay muhiim u yihiin gabadha inay, muxuu ahayd, inay cunto? As a matter of fact, kan aniga xabad inaan cuno weeyaan. Maalintii xabad baan qaataa, waana kuu soo diri karaya da inan baan u diraya, insha Allah. Vitaminada timaha iyo vitaminada jirku waxay u fiican yihiin usually in aad qaadatid, muxuu ahaydeenay, maalintii mid. Bismillah. Ujeedadana waxa weeyaan maaha inaanad nafaqa ka helaynin cuntada aad cunaysid, laakiin ujeedadu waxa weeyaan in nafaqadii cuntadeed cuntay wixii kabid, wixii aad ka weyday maalintaasi jirkaaga uu ka waayay. Waayo cunto dheeli tiran ma cuno. Maanta baastaad cunaysaa, berri bariis baad cunaysaa, saa dambe soor baad cunaysaa, ta ku xigta afraad canjeeraad cunaysaa. Vitaminadii jirkaaga maalinba inbuu u baahan yahay. Intii uu ka qaatay cuntadu maalintaa uu ka helay waxaad ku kabaysaa vitamiinkaaga aada ugu talagashay. Kan waa strictly timaha, ku kale oo jirka ana waan haystaa oo aan cuna. Marka muhiim, waa muhiim rag iyo dumarba. Dadkeena markay waaweynaadaan way is ilaawaan, caruurtun baa la daryeelaa. Anigu vitaminadayda kuma safaado. Ya timahaagu waa beertii timaha, madaxaagu waa beertii timahaaga. Marka waxaad u baahan tahay in uurku jirtaadana caafimaad qabto oo aad nasatid oo aad seexatid, biyo badan aad cabtid, at the same timena vitaminadaada qaadatid sida ay ku kabto, sida ay u kabto wixii aad u baahan tahay. Labadeedii vitamin waa kaasi, xabadda kalena waan qaadanaya, waa taasi. Bismillah. That's it. Wixii dheeraada vitamin aanu jirkaaga u baahnayn kaadiduu raacinaya, markaa way ku dhaafayaan, wax kugu fadhiisanaya, baruur kugu noqonaya ma jirto. Laakiin cunto zaa'id oo too much haddaad cunto, carbohydrate iyo oo nafaqooyinka ku yar yihiin oo baruur ay isku bedelaan, dee jirkii kugu fadhiisanaya. Laakiin vitaminka waxaad ka warwarisid ma aha, manaha wax wixii dheeraada in maaragtay jirka uu maaragtay ku dhagaayo hadhow toole. So intii u baahan yahin buu qaadanaya. Markaa maalintaasi jirkaagii cuntadii aad cuntay nafaqa dheeli tiran buu ka helay, wixii ka dhinaana vitaminadaada ayaa, muxuu ahaydeene, uu ka helay. Sababtoo ah dayac ma dhacayo. Waxaa dhacda jirku in meelaha ugu muhiimsan sida maskaxda, wadnaha, urku jirta, dhiigga, meelaha ugu muhiimsan uu nafaqada toos u geeyo. Wixii intaa ka dambeeya, ma aragtay, ka hadhay uu jirka inta kale u qaybiyo. Marka haddii timahaagu daciif ay ahaayeen ama ay kaa googo-aayeen oo, ma aragtay, maqaarkaagu dhal ahaa, aanu dhalaalaynin, cidiyahaagu ay jajabayeen, ay dildilaacayeen, vitamiinkaaga kuu kabaya. So waxaad hubinaysaa in wax kastaba balance yihiin, adigoo dushii ka shaqaynayo, qurxinaya, in maaragtay naftaadiina ay la socoto, maganaysa, horumarkaaga jidheed iyo timeed kulli isla wada socdaan oo dee qof qurux badan inside out aad noqotid, hurdadaadana inaad wadatid. Let's talk about waxyaabaha timaha lagu hagaajiya damageka hablaha ugu badan ay ku gaadhsiiyaan naftooda, iyagoo weliba doonaya inay daryeelaan. Kow, saliidahay ka cararaan inay madaxa ku nafaqeeyaan oo ayna u arkin inay muhiim yihiin, inagoo kusoo kornay saliid naarajinta. Qashin wey saliid naarajinta, waxba ma tarto gebigeedaba. Hana cunin, hana marsanin, faraha ka qaad. Dadka timaha saliidda badan ha marsadaane, Carabta oo kale weligood yaalo haddaan xitaa dhaashanin iyagoo dayaar. Okay, inagu iyagoo kale manihin. Forget about it. You need saliid nafaqa ah oo timahaaga korinaysa, jajabka wax kasta ka biinaysa. You need that inaad mar walba timahaaga marisid. Cadarka inaad yaraysato, madaxa toos loo marinaya. Anigoo kale cadarka waa marsadaa oo kan miyuu ku jabay bahalka? Ma garanaayo inuu ku jabay, but anyway, cadarka oo kale anigu waan marsadaa, laakiin dhegta dabadeedaan marsadaa. Okay, maaha inaad madaxaaga toos u marisid ya iyo halkaa yar qoorta haddaad marisid. Cadarka madaxaaga haddaad toos u marisid, timuhu kaa qallajinayaa, way jajabayaan timahaaga, weliba marka aad ku badisid. Lagama hadlayo mar iyo laba bishii haddaad marisid, laakiin haddaad marwo tahay, siba marwooyinka cadaradan adag aad u marsada, timaha toos buu kaaga jijibinaya. So be very very careful in aad, ma aragtay, madaxaaga toos u marisid cadarka. Okay, cadarku timaha wuu jijibinaya, ha la yaraysto. Waxaad kaloo samaynaysaa shampooga iyo conditionerkaagu ha ahaado labada ugu muhiimsan ee, ma aragtay, mar walba uskagii saliidda aanu timahaaga u baahnayn ka maydhaayo. So waxaa muhiima in aad quality soo iibsato. Shampooga ciyaalka aad madaxa ugu maydhida musqusha yaalla kuma anfacayo adiga. Mar waa tahay ama inan baa tahay ama nin baa tahay, markaad doono wixii adiga kugu habboon ee adiga ku anfacaya. Haddii aanad garanaynin, aniga private message iigu soo dir Facebook ama halkan iigu reeb videogan hoostiisa ee Somali Fashionista Videos channelkaygan YouTube. Like and subscribe, share, cause dad badan oo walaaladeena inay ka faa'iidaystaan ayay tahay. Isku halayn Isku hadlaynta waxyaabaha timaha dhalaaliya oo la yareysanayo oo aan loo baahnayn, sababta oo ah waxa weeyaan waxan waa dhalaaliyayaal. Runtiina wixii alaali wixii spray alcohol ayaa ku jirta. Marka ogow, haddaad mar walba iyaguna isticmaalayso, inay timaha kaa jijibinayaan. Markaad meel tegayso oo kale, dushada iyar kaga buufisid waa okay, laakiin ogow wax alaali wixii dhala spraya ku jira in alcohol lagu khafiifiyo. Alcoholadana timaha way qallajisaaya, taa ha la ogaado. Timaha markaad hagaajisanay, sidoo kale nimanku timahooda way goostaan. Mushkiladda ugu badan aan kasoo maqla inamada Soomaaliyeed waxa weeyaan timiba xagga hore iga soo khafiifaya. Markaa saliidan ila qaataana way u joojisaa, markaaba way yaraysaa. Dawooyinka bidaartana waan u raacayaa ciddii u baahan ee aan ka iibsan karaynin dalka ay joogto, rag iyo dumarba. Soo iga soo codsada ciddii u baahan. Noocyadooduna ay kala duwan yihiin. Qaar baa khatar oo dangerous oo dadka timaha kasii gooya. Marka be careful, wax walba oo suuq la dhiga iskama iibsan kartid. You need qof professional waxaan barto anigoo kale ah oo kaa caawiya adiga xaaladaada unique oo adiga kuu khaas oo kuu gaara ah. Okay, siyaabaha habluhu timuhu hagaajistaan, maadaama inamadu iyaga timahooda ay iska goostaan oo gaabiyaan markastoo damage badani kasoo gaarin oo ay ka warwaraan keliya ta tima khafiifay, fikirka ayaa iyaga timaha ka yareeya, ama heredity bidaar ayaa gasha, ama salxanyo dhaadheer, ama shaqo badnaan, ama koofiyad ay xidhaan. Inaan gobol kale nala degan koofiyadda shaqada uu xidho oo koofiyad bir oo construction ku shaqeeya ayaa timaha inta hore ka goysay oo ka gubtay, uumigii madaxa ka baxaya kusoo noqonaya. Hablo badanna way ku dhacdayo masarka maaragtay aada iskugu gejiya, xijaabka culus xidha, inay timuhu xagga hore khafiifaan ay durkaan. Marka be careful, timaha habluhu waa inay bedbedelaan styleka timaha xidhan. Haddaad halkaa biin culus ka saarto, dib u wada jiido, halkan ay ka gurmayaan. Haddaad usually kor u wada feedho oo xaggana kasoo fidho, halka aad ka xidho, ay timuhu kor u wada xidhnaadaan, xagga dambena way ka go-ayaan. So kala bedbedel ya, mar rable, mar roll isku xidh, mar muxuu ahaydeeney, kolba sida styleka doonaysa si dabacsan, laakiin make sure habeenkii inaad feedhid oo aad ka dejisid. At least labadii maalmood maraad feedhid haddaad gabadh marwe aad tahay, inaad ka dejisid oo timaha geejinta badan laga ilaaliyo oo lagu kala bixiyo, ku kala bixi kar feedhsha la waaweyn ama saqaf. Okay, timahana masar yaroo silkiya ku xidh oo feedh oo duuduub, saliidaada marso, dabadeetana cadarkana ka ilaali. Markaa waxaan markay process kuu noqdaan aad la qabsato, mar walbay kuu shaqaynayaan oo waxa weeyaan waxay noqonayaan routine, wax aad fahantay oo adig kuu shaqeeyay. Within 2 bilood gudahood, bil iyo badh meelaha ilaa 2 bilood, timahaaga waxaad ka dareemaysaa isbedel weyn, insha Allah biidnillahi. Waxyaabahan timahan ku hagaajina ayaa soo haray rolliska oo kuwan iminka iigu xidhanan iyagoo kala duduwan. Rollisku timaha marka lagu giijiyo ee timihiiyo qoyan oo maaragtay conditioner, hair conditioner baan haddeer ku buufiyey timahayga, dabadeedna iyagoo maydhan oo nadiif ah waan kala qayb qaybiyey, roolimadan ku giijiyo, ku xidhxidhay. Kaaska ayaan gelayaa oo idinka arkay kaaska. Kaasku waa hair dryer baynu naqaano ama qalajiyaha timaha. Hair dryerkani timihiiyo giijsan oo shape ayuu u yeelayaa rollinku, iyagoo damage gaadhaynin. Burushka isishwaarka ee timaha lagu jiido usually volume buu sameeyaa, timaha wuu culaysiyaa, laakiin haddii timahaagu ay googo-ayeen oo dhibaata haysatay, sorry, xadhiggan aan ka saarayaa inaan idin tusaan rabaa, waxaa dhacayana iska ilooba. Isishwaarka timaha lagu sameeyo marka timaha lagu qallajinaayo, usually anigu sidan aan u sameeyo ya, ama kaaskaan isticmaala qofka ugu qallajiya ama isishwaarkaan ugu sameeya. So when I do this, isishwaarku timahaaga hadday daciif ahaayeen is gonna pull, wuu soo gurayaa, wuu jarayaa, ma garat? Marka waa inaad rollinka ku gurata timahaaga oo aad isticmaasha. Ogow, timahaaga mar walba inaad qallajisid weeyaan haddaad rolling isticmaashid iyo haddaad isishwaar isticmaashid. Isishwaarku wuxuu sameynayaa, madaxiisa waxaa loogu talagalay inuu hawada kuleylka iyo qabowgaba soo aruuriyo oo focuska timaha la saaro. Haddaanu qofku professional ahayna, meel uunu ku hayo, timahaaga damage baa gaadhaya. So hadday timaha aflaaqa leeyihiin oo aanad aflaaqada ka jirin saddexdii biloodba mar, haddii aad ma aragtay aanad usually hagaajinin oo timuhu istab leeyihiin, haddaanad conditioner ku sameynin, haddaanad saliida marinin, meelunbay timuhu ka jabayan. Markaa kan timi hadday ay damage gaarsiisan yahay, way jajabayaan. Kan oo kale timaheena wuu huurinayaa, waasaan idiin sheegay, waa sidii bacdaan idin lahaa geliya. Timaha markuu huuriyo ee uu qallajiyo ee iyagu isku huuraan kadib uunbaad isticmaali karaysaa wax allaaliya wixii styling tool la yiraahdo. Okay. Styling toolku waa wax allaaliya wixii timaha lagu hagaajiyo. Waxaa ka mid ah Curlerka aan hadda idin tusayay iyo straightenerka madaxa timaha lagu kala giijiyo. Weliga ayaa Allaha, timahaaga haddii aad ay qoyan yihiin oo aad maydho, waa inaad marka hore qallajisaa, ama isishwaar baad ku qallajiso timihii ku diyaarisay, ama kaas roolimaad ku gurto, kaaskanaad gelisay. Definitely waa inaad ku dadaashaa marka hore timahan inaad qallajisid, kadib keliyaata aad ku samaysid wax halaaliya wixii styling tool ah. Waana kuwa ugu waaweyne damageka ugu badan timaha gaadhsiiya. Okay, haddii timahaaga intaad tuwaal ku qallajisid, laydhaad u dhigtid, deedna intaad saliid yar marisid, maqaska ku gubtid, waxa weeyaan ama curliga curlerkan aad ku samaysid. Inkastuu kani yahay very safe, waa ionic, timaha wuu nafaqeeyaa. Kanina waa ceramic. Inkastoo the best quality yihiin, haddana wixii dalkii la keenayay maaha qaar quality le. Waxa suuqa la dhiga wax quality le maaha. Kan aad baan u isticmaala, idinka arkaya. It's really, really good and it's gonna damage your hair. So weligaa iyo Allaha, timahaaga oo aad toos usoo maydhay, bilaa rolis, bilaa sishwaar, kan ma marin karaysid. Waa mamnuuc, waa mamnuuc, mamnuuc weeyaan. Haddaad rabtid timuhu inay kaa jajabaan, labadaasun ku samee. Haddaanad rabin inay kaa jajabaan timahaaga, marka hore sishwaar ku qallaji ama kaas. Waa digniinta ugu weynaan hablaha u diraayo Soomaaliyeed, because waxa timaha inaga jajabiyaa waa kaas. 3dii biloodba mar waa inaad tagtaa koofeerka, ilaa 4tii bilood oo lagaa soo jaraa. Haddii timahaagu very slow yihiin bixitaankoodu, waxaad u baahan tahay inaad, ma aragtay, 6dii biloodba mar tagtid. Shaqalkayga yar qalayl weya. 6dii biloodba mar aad tagtid, that means timahaaga mar walba in aflaaqada laga jiro weeyaan, afkooda la isleekeysiiyo. Then kadib uunbaad ka warwari karaysaa inaad timahaaga, ma aragtay, markay nafaqoobaan ay hagaagaan unbaad is odhan karaysaa color marso. Haddii timahaagu damage gaadhsiisan yahay ood soo celinaysid, vitaminka waa inaad qaadataa, saliidaada waa inaad marsataa, waa inaad bedeshaa sida timahaaga u diyaarisid, u qurxisid, waa inaad kala ogaataa shampooga iska eegtaa, waa inaad, maaragtay, qof trusted aad aamini karaysid, waa inaad heshaa professional stylist ah. Haddii alaabooyin lagu suggest garay, lagu yidhahdo kuwaasaa timahaaga anfacayana, waa inaanad kala bakhaylina, waa inaad iibsataa oo waa inaad timahaaga markaa ku daryeesha. Haddii jeebkaagu, maaragta, markaasi yaro hooseeya, waa okay, laakiin ogo wixii lagu siiye ee lagu recommend gareeye, lagugu yidhaahdo timahaaga anfacayaan, waa inaad yacni aaminaad keentaayo, maaragtay, aad hawshaa ku kacdaa. Waayo waxaa jira hablo inta ii soo wacaan, i waraysta, waqtiga iga qaada, haddana aan dib iigu soo noqon. 2 sano kadib markay timi ku hoodhaan, haddana igu yidhaha saliidii baan rabaa oo fadhiyi waaya. Markii horena information baan rabnaa igumay odhan jirin, waxay rabaan diyaar baan nahay caynkan, deedna dib kuguma soo noqon. Haddana markay igu soo noqdaan, maxaad usoo noqon weyd? Kan iyo kanaan tijaabiyeyo, waxaan isiri kuwana malaha iyagana okay, natiijadaa ku siin doona. No, waxa weeye qofka professional markuu tala ku siiyo, waa inaad talada qaadataa, waa inaad soo diyaar garowdaa, waa inaad tirahdaa anigu wixii hore ii shaqayn waayey ma raba inaan ku noqdo, waa inaan, ma aragtay, qof dee tala saarta ah muhiim oo qof dee muhiim oo bartay waxani oo aan eegaa bal in, maaragtay, in wax lagala qaban kara. Adigana taladaad qaadataa. Markaad alaabooyinkaaga fiicnaa qaadatid, dee waa inaad marsataa, waayo haddaan waxa ugu fiican ku siiyo oo aanad marsanaynin ayaa ama vitaminka intaad soo iibsatid aad meel iska dhiganaysid oonaad cunaynin, dee maxaynu natiijo arkaynaa? Ama, maaragtay, shalooyinkii aanad iska hagaajinaynin oo burushkii kusoo feyrayso, timi ku dhufanayso iyagoo curly kaa jajabeen, ama aanad saaloonkii dib ugu noqonaynin 3 bilood kadib ama 2 sano kadib, ma garanaysaa? So timihii way kaa googo-ayaan. Waxaan kaloo doonaya inaan ka hadla colorada timaha la mariyo. Timahaagu haddaanay caafimaad qabin, color ma marin karaysid ama jilcisana ma marin karaysid, sababtoo ah waxa weeyaan intii hore ayaaba dhibaata gaadhsiisan tahay. So haddii aad color mariso iyo haddaad jilciso mariso, xitaa timahaagaas ay caafimaad qabaan, waa in aad ogaataa in lacag badan oo dheeraadi kaa gelaysa timahaaga. Marka expectationkaaga waxa weeye color qurux badan baan doonaya inantaa timaheedoo kale marsan, laakiin realitygu waxa weeyaan 100 ama $200 oo kale ayaa 3dii biloodba kaaga baxaya, oo ah inaad timahan de ilaashato inay kaa go-in. Color maintenance wax la yidhahdaa jira, touch up wax la yidhahdaa jira. Maintenance waxa weeyaan, maaragtay, colorada qaarkood baa biyaha raaca oo xitaa shampoogii aad jeclayd waa inaad bedesha, ama wax, maaragtay, temporary color kaga maydha dhowrkii biloodba mar, maaragtay, colorkaas quruxdiisa iyo bilicdiisa ay u joogto onu dhalkaaga noqonin oo de u fool xumaanin. Colorada qaarka blondka u isbedelaan oo huruud iyo waxay u ekaadaan, muxuu ahaydeenay, maxaynu odhan jirnay, copper, wixii maxaa la odhan jiray, birtii copperka ahayd.
Oo waxaa ka tagta bulicdii iyo siday ahaayeen. Oo shaambooyada noocan oo kale silverka ka dhigaya timahaaga waa inaad ku maydhaa, iyo treatmentna la marinayo iyo waxyaaba noocaasa jaalaha ama huruudda lagaga saarayo. Timaheena madow ahaan wayba isbedelaanba. So anigaygaasi xitaa igu timi inaan timahan, maaragtay, mar walba ka bedeli jiray. Too much chemical processing baa lagu sameeyaa timaha. Marka mar haddaad color marisid, waa so much maintenance, waa inaad ku wadaa, waa ina, maaragtay, timihii aad bedbedeshaa oo lada upkeepkuna lacag badan baa kaa gelaysa. Timihii hore quruxda badnaaye aad colorka ka bedeshayna damage baa gaadhaya joogta ah ayaa ku socda, adoo xitaa si fiican u daryeelaya wixii aad isticmaali jirto o dhan inay xitaa kuu shaqayn baa laga yaaba. Marka ogowa, ku talagelkeeda yeelo in lacag badan kaa gelisa timaha haddaad mar color marisid. Keratin haddaad marisid oo kale oo Brazilian blow out la yidhaahdo, timahaagu waxa weeyaan very vulnerable, straight baa laga dhigayaa. Hadhow toole shaambooyadii wixii ma qaadanaysid, jilciso timahaaga uma marin karaysid, inay ka daba timaadaa laga yaaba, timahaaga oo dhan dhulka kaa galaan. Marka haddii aan informationkii o dhan lagu siinin, xitaa aanad maintenance, alaabadii maintenanceka aanad qaadanin, iyo saliideyd oo kale iyo vitamin iyo waxaas iyo, maaragtay, timihii aanad feedhaynin, way isbedelayaa texturekii. Waxa weeyaan timahaaga siday ahaayeen 10 laab inay kasii, ma garanaysaa, bilic xumaadaan baa laga yaabaa oo ka damage intaa kasii badan uu sii gaadho. So ogow, haddaad timahaaga color iyo jilcise marinaysid iyo Brazilian straightener, in lacag badan ay kaa gelayso. Taasina ay tahay inaad ku talageshid oo tidhaahdid, "Ma wadi karaa waxaan?" Timahana waa wax socda oo soo baxa, waa sida cidiyahaas oo kale, way soo baxeen, in cusub baa soo baxaysa. Colorkaagii haddii aan markii horeba qofkan haddaanu professional ahayn oo aanu tala toosa ku siinin, oonu eegin how much time aad u hayso timahaaga, uu waxa ugu qaalisane ugu yacni baahida badan uu kuu mariyo, mar walba ay tahay bishiiba mar inaad tagtid saaloonka, adigna time aanad u haynin, xitaa kharash sidaasoo dheeraada aanad u haynin, waxa weeyaan de bes markaa timahaagii dhunka bye bye, way daadanayaan oo meedhanayaan, biyahaasay gelayaan. Marka waxa weeyaan hadhowna kalsooni daraa dhacaysa, waana dhibaatada dadka damageka u gaadhsiiya. Hablo badan ayaa jilcisada iska soo iibsada oo just for me. Ragga ahayd taasi, ha, taasi ragga ahayd. Maxay odhan jiray? Something olive oil iyo waxaana xitaa maarkadani way leedahay bogos yaro xunoo jilciso oo la mariyo, dukaan walba taala. Ogaada, kuwaasi waa kuwa ugu xuna timaha jajabiya. Hablihiina sidii xinihii bay u marsanayan timahan. Haddaad mar jilciso, ya intii hore jilcisay dib uma marinaysid. Xitaa haddaad keratin marisid, ya keratin haddaad marisid, Brazilian blow outka keratinkan imika timaha tooska istaajiye jilciya haddaad marisid, weligaa dib jilciso uma marin karaysid. Jilciso haddaad marisid, sida biyaha baastada aadka loogu kariya saas u milmayaan timahaagu, sonkor dhalaasha ayay noqonayaan. So taa kumana sheegeen stylist fara badan waxay lacagtay doonayaan. Imika $300 baa lagu miirayaa keratinkaasi. Meelo badan, xitaa Somaliland baa la geeyey, Africa la geeyey, $100 baa lagu mariyaa baa la yidhi. Please be careful wax walba timahaaga marinaysid. Gasgaskay kaamin gas ma jiro. Waxa weeye haddaan aflaaqada lagaa jirin, nafaqaynayninoo 1 2 3 ABC aanad kasoo bilaabin, waxaan ma shaqaynayaan. Marka be very careful. Ogo timahaaga haddaad color marisid, jilcisa haddaad marisid, colorka timihii hore, ya timaha hadday hore color ulahaayeen. Marka timahaygan blonde baan ahaa, casaan baan mariyay, madoobeysaan ka dul mariyay, intaasoo color weli way ku jirta. Waay timahayga halkan ay joogaan, way dheer dheer yihiin timahayga, aad bay u dheer yihiin, maasha Allah. So lama odhan karo colorkii wuu ka baxay because madoobeysaan ku qariyay. Madoobaysadan haddaan ka maydho, coloradii hore o dhan baa soo baxaya. Timahayga waxay ekaanayaan rainbow, ma garanaysaa, jeegaan bay u ekaanayaan every colora. Marka anigoo kale haddii uu qof igu yidhaahdo color baan lahaan jiro uu ka baxay, automatically waan ogay colorkaas inuu weli timihii ku jiro, damage yacni na gaadhsiin karaayaan wixii kale aan, maaragtay, hore u maray. Marka taariikhda timahaaga qofka aan ku weydiin, qof tima bartay maaha. Ka carar, ka carar, ka carar. Test strand wax la yidhaahdaa jira, visualization baa jira. Test strand marka timahaaga qofka stylistka uu eego ama uu alaabo kuu mariyo, kow allergicgaagu eegayaa inaan allergic ku ahayn alaabadaasi madaxa lagu marinaayo, qoortu marinayaa 24 hours ago before kugu eegayaa. Deedna timahana in yar buu ku tijaabinayaa bal timahaaga damageka gaadhsiisan inay qaadi karayaan iyo in kale. Hablo badan baan ku idhahdaa, hadda kale kuuma marin karaayo, hadda ma jilcin karayno, waa inaan yaro nafaqaynaa, oo nacayo oo doonaya inay maanta intay ku yimaadaan color cut style fiican aad ugu jarto, timihii u qurxi, sida aroos ku tegaya bertole ama maantadanba doonaysa inay saaloonka inay tagto iyadoon sanad ama 2 sanadood imanin, iyadoo busy ahay ay rabtaa inaad intaaba intaad u qabatid ay, maaragtay, toos u tagto muxudan aroos caawa, iyadoo de, maaragtay, buroqe u eg. Sometimes baa timihii ayna qaadi karaynin waxaasoo processing, ma garanaysaa. Colorada oo kale qofka stylistka hadduu kugu yidhaahdo blonde baan kaa dhigayaa.
Timahaagu sidan oo kale aada u madow ma jirto. Waxa weeye, anigu 3 sannadood bay igu qaaday timahayga inaan blonde ka wada dhigo. Sababtuna waxay ahayd step by step waqtigaygan qaadanaysaana iiga wada gubanin oona iiga wada go-in, dhulka iiga gelin. Anyway, videoga waan soo koobaynaa. Maasha Allah, macluumaad badan baan idin siiyey. Waxaan rajay inaad ka heli doontaan. Maxaa jira treatmentada madaxa la marin karaayo? Treatmentada madaxa la marin karaya way fara badan yihiin. Qaar baa jira, muxuu ahaydeen, keratin repairka timahaaga ku sameynaya. Qaar baa just nafaqa yaro jilcin oo kale ah oo dee maaragtay timihii yaro condition garaynaya. Qaar baa strictly salonka keliya aad ka helaysaa, qof professional inuu gacanta ku haya ay tahay oo aad ku qasbantay inaad tagto. Laakiin kulligood lacag bay ku cost garaynayaan. Marka ogow timahaaga mar walbaad gabadh tahay inaanu ku anfacaynin shampooga ilmaha yar aad ugu maydhaysa, inaad u baahantahay inaad kaga bilowdo garfeedh fiican, saliid wanaagsan, muxuu ahaydeeney, routine ama waqti inaad gelisid oo time aad u samaysid timihii aad gelisid waa muhiim. Maalin walba timahaaga waa inaad feedhaa. Haddii aad rablaysid, 3 cisho ka badan ha ku daynin rablada. Styleka timahaaga aad u hagaajinaysid waa inaad kala badbedeshaa, waa inaad timahaaga laydhisaa maalin oo dhan. Dad xijaab adag ku xidhood ku giijiso oo masar naylona aad xidhato, madaxii ma neefsanaayo. Markaa waxay daldalooladii way caburayaan, madax xanuun baad yeelanaysaa, timihii ma nafisayaan. Marka madaxii haddii aanu nafisayn, waa sida anigoo kale. Soo iminka intaan idila hadlay maan neefsanaynin. Madaxii haddaanu sidaa u neefsanaynin, dee timihii beertii madaxaaga ahayd ee scalpkaaga ahayd tima kama soo baxayaan caafimaad qabaayo isla eg. Masaradan aad xidhanaysaana hadday nylon u badan yihiin oo mid cottonaba aanad xidhanaynin ama biin culus halka aad kaga giijinaysid, dhulkay kaa gelayaan. Marka I hope inay ku anfacaan waxaasoo dhan. Cadarka madaxa hala yaraysto, masarada cottonka ah hala keeno dukaamada hablaha. Wixii shaalada ee qurux badana nylon dusha laga saaranaya waa halkeeda. Madaxa rolling ha lagu gurto. Kaaskana anigu imika gelayaa, madaxaygaan ku qallajinaya rollingada. Timahaygu way dhaadheer yihiin oo gacmihiiba i daalay, ma garanaysaa? Saan rollingka midba meel baan ku xiday. Marka iminka qaar baa soo qalalayo aba kuwaasi kasoo baxbaxaaya. Bal deg deg aan dryerka u galo, inay ii yara dry garoobaan baan rabaa. Timahaagana weliga ya Allaha waa iga talo, haddii aanad blow dryer ama isishwaar ku qallajinin ama kaas aanad ku qallajinin oo rolling aanad ku gorin, ma isticmaali karaysid. Maqas waa ka ugu badana timaha gooya. Curling ironna ma isticmaali kari. Kan waa kii waa isna waa curling iron, laakiin kani rollers buu timaha ka dhigaa, kana timaha straight buu ka dhigaa. Laba pass keliya ta ka badanna kuma celin karaysa. That means marka timahayga marka aan hagaajiyo oo kale, curlyga hadduu ku yara baton, curlyga naco, waa finishing tool baanu nidhahnaa. Kan oo kale timaha waanu yacni stylekan rabaan kaga dhigaya, stylist baan ahay, ma garanaysaa? Marka waa finishing tool, labadaniba waa finishing tool. Kuma bilaabi karaysid qallajinta. You have to find a way, waa inaad heshaa si kaloo timahaaga u qallajisid. Haddaad xitaa rollingka ku xidhatid oo dhar iska meydhatid oo 2 saacadood aad ku xidhnaatid, waa okay. Markay timahaasi qallalaan ee ay completely shape yeeshaan kadib unbaad kuwan isticmaali karaysaa. Marka please and please, haddii naagta koofeerka ay kugula soo cararto labadaasi, ka baxso shalmadaada intaad qaadatay, boorsadaada albaabka ka bood, because ma garanayso waxay samaynayso. Leave-in conditionerka waa wax aad timaheena ugu fiican isaguna. Ciddii u baahan ha ila soo xidhiidho, maqaar badan baan idin kala sheegi karayaa. Vitaminada waa the most important. Qofkii saliid.